Wararka laga helaya magaalo xeebeedka ee degmada Lughaya ee gobolkani Awdal ayaa iyagu sheegaya roobab dabaylo iyo duufaano wata ay ka da'ayaan Lughaya iyo deegaanada ku teedsan. Dhinaca kale, khadka isgaadhsiinta ee degmada Lughaya ayaa iyadu gebi ahaanba hawada ka baxsan, waxaana lagu soo waramayaa in roobkani khasaare uu ka geystay dhismayaasha xeebta Lughaya. Sidoo kale iyaduna waxaa xusid mudan inay hawada ka maqan tahay isgaadhsiinta khadka telefoonka ee degmada Garbadadar ee gobolka Salal. Dhanka kale, waxaa roob laxaad leh ay ka da'een magaalada Saylac, balse sida la sheegay iyadu ilaa hadda wax dhibaato ah aanay ka jirin. Haddaba mar aan khadka telefoonka kula xidhiidhnay gudoomiyaha gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur ayaa inoo xaqiijiyey sida tan.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay horta waxba naguma yeelin raxmadii. Sidoo kale badiina wax dhibaato ah dadka kumay keenin, gaar ahaan degmada Saylac. Haatan dadku way magaaladu way kala degan tahay. Dadkii waanu ka saarnay magaalada xalayba, waxaanu ka bilownay daadgurayn, waan magaalada ka saarnay. Magaalada waxaa ku hadhuun intayadii mas-uuliyiinta ahayd iyo ciidamadii ammaanka. Marka haatan annaga wax dhibaato oo roobkaas nagu keenay ma jirto. Insha Allah waxaan filaynaa ana iminkana inuu siiba gabagaboonayo, sii yaraanayo. Marka waa alxamdulilah wey. Horta Lughayo hawada ayay ka baxday ilaa gelinkii dambe. Intii gelinkii dambe wax waran baanu kala helin. Intii hore waanu isla soconnay, wax dhiba bay jirin gelinkii hore. Intii gelinkii dambe ay hawada ka baxeen iyagana insha Allah iminka waxaa lai sheegay in gurmad Boorama uga baxay kaana insha Allah taasay goorsu. Garbadadarna weli ilaa iminka wax dhiba ma jiro, nalama soo sheegin, iyadna waa alxamdulilah. Waa khasaare yaroo fudud, looya cadday cariisho yaroo naqaan aan wax lahayn dabayshu ka daadisay, laakiin wax kale oo dhib oo aan biyaha badan ee rogmanaya aan ahayn ma jiro.
Balse magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal weli waxaa ka socda gurmad degdeg ah oo ku waajahan xeebta Lughaya ee gobolka Awdal, balse weli ma cadda khasaaraha dhabta ee ka jira xeebaha gobolkani Awdal. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee BC 24 TV, magaalada Boorama.